Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dadkana dhegaystanayo dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shirka Dhuusamareeb uu ku qabsoomi doono wakhtigii loo ballamay iyo shacabka Dhuusamareeb oo ka digay in laga shaqeeyo fashilinta shirkaasi.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo burburin ka wada qabuuraha qaranka oo ku yaalla degmada Hodan, ayna ku aasan yihiin meydad dhowaan la duugay.
Dadka ku ganacsada hareeraha iyo afaafka hore ee dekedda magaalada Muqdisho oo maantay dhigay dibadbax cabasho ah, iyaga oo xiray in muddaa isku socodka waddadaasi.
Galmudug oo ku dhawaaqday in deegaanadeeda uu ka bilowday howlgal looga saarayo Al-Shabaab, ayna ka qayb qaadanayaan diyaarado dagaal.
Webiga Shabeelle oo mar kale qarka u saaran inuu ku fataho magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoostaga, xilli dadka magaaladaas ay cabsi weyn soo wajahday.
Kalluumaysato u dhashay waddanka Indiya oo muddo bila ah ku xayiran magaalada Berbera ee Somaliland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geysa gobolka Gedo, kuwaasoo loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Faransiiska oo awood militari ugu hanjabay Turkiga xilli ay sii xumaanayso xiisadda kala dhexaysa waddanka Griiga.
Iyo daadad ku fatahay Kuuriyada Waqooyi oo laga cabsi qabo inay waxyeeleeyaan warshadaha soo saara nukliyeerka. Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 13-ka bisha sideedaad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa si wada jira u soo jeedinaya anigoo Amaalaya Axmed Siciid Axmed. Isla Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, shalay waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha guddiga farsamo ee loo xil saaray inay ka shaqeeyaan ama ay ka soo tala bixiyaan qaabka ay noqonayso doorashada dalka, xilli loo ballansan yahay in 15-ka bishan wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb uu ka furmo magaaladaasi. Guddigaasi oo warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen inay diyaargaroobeen, islamarkaana shirku uu ku dhici doono wakhtigii loo ballamay. Haddaba shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa arrintaasi ka hadla, waxaana ay sheegeen inay u diyaargaroobeen soo dhoweynta wafuudda iyo madaxda shirkaasi ka qaybgelaysa, iyagoo oo ka digay in la fashiliyo shirka ama dib u dhac uu ku yimaado.
Iyadoo 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah la filayo in shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku yeeshaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa arrintani waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ku baaqeen in la qabto wejigii loogu talagalay, wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Sidoo kale shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen soo dhoweynta wafuudda imaanaysa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaan ku baaqayaa shirkaas waa u diyaargarin haddaan reer Dhuusamareeb nahay in si degdega shirkaas loo ogolaado oo la iskugu yimaado. Xoolihii waa diyaarinay, guryihii waa diyaarinay, alaabtii waa diyaarinay, yaana balantana kaga bixin. Dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen mar labaad in shir saddexaad la isugu yimaado Dhuusamareeb oo dowladda Soomaaliya lagu dhisaayo. Waxaan ka codsanaynaa oo u diyaar garoon inay isugu yimaadaan dadka meesha. Waxaan cambaaranaynaa ninkii ka shaqeeya shirkaas la isugu imaan waayo, banaanbaxyaan subinaynaa, waana dad dagaalamaynaa.
Aan jeedinaya wuxuu yahay in sidii loogu ballamay iyo wakhtigii loo asteeyey iyo sidii jadwalku ahaa inuu ku hirgalo, layskuguna yimaado si loo helo wax midhodhal ah oo Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba oo lagu wada qanacsan yahay. Si weyn aan ugu diyaar garoonay sidii horeba loo ogaa wax kastaba in annagu haddii dhinaca amniga tahay, dhinaca martiqaadka, soo dhoweynta, waxaasoo dhan waa diyaarsan yihiin. Waxaana loogu diyaarsan yahay si heer sare ah. Wallahi horta dibadhoc laba kala yahay: mid oo aan shirki ku baaqdo iyo mid oo ama maalmo ama saacado ama wax la mida ah. Waxaas wax ku oo dhibo ay leedahay ma jirto oo waa cillad farsamo. Balse waxaan aad iyo aad uga walwal qabaa oo aan dadka dhammaantood dhinacyada kasta, hadday dowladaha xubnaha ka yihiin ay tahay iyo hadday dowladda dhexe ay tahay iyo hadday siyaasiyiinta ay tahay iyo hadday baarlamaanka heer federaal ay tahay, inay kulligood dhammaantood ka shaqeeyaan siduu ku hirgeli lahaa shirkaas Dhuusamareeb.
Midkan dambana hadda inkastoo wakhtigii hadduu gabagabaya ma aanan maqal meel uu ku baaqday, waana soo dhoweynaynaa inuu dhaco. Waxaa ku jirta danta dadka iyo dalka ayaa ku jirta in la wada hadlo oo laysu soo dhoweeyo.
Sidii shirarkii horeba maaragta dhacdoo kale in wixii dhimana la dhammaystira aad baan usoo dhaweynaya, waana qabsoomi doonaa insha Allahu tacaala.
Dhinacyada siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa shaki weyn waxay ka muujiyeen qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxyaabaha isbedelay kadib shirkii Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah inuu meesha ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shirka qeyba ka ahaa. Shirkan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, iyadoo loo arko kulana lagu jaanagoyn doono halka ay u jihaysan doonto xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Soomaaliya.
Tirsan booliiska Soomaaliya ayaa burburin ka wada qabuuraha qaranka oo ku yaala degmada Hodan, kaasay ku aasan yihiin meydad dhowaan la duugay, waxaana qabuurahaas ku aasan meydad iyagu toddobaadkan dhexdiisa lagu aasay. Arrintan ayaa fajac ku noqotay dadka deegaanka.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta burburinaya qabuuraha Cabdirashiid ama qabuuraha qaranka oo ku yaala xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la sheegay inay doonayaan burburinta qabuuraha kadib in ay derbi ku wareejiyaan, lamana ogo ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa. Waxaa haatan ku soo beegay burburinta qabuuraha qaranka oo sannado badan dadka lagu aasayey. Xilliga la bilaabayay burburinta qabuuraha ayaa waxaa goobta ku sugnaa gudoomiyaha degmada Hodan iyo taliyaha booliska degmadaas. Waxaa goobta ka hadashay hooyo tagtay xilliga ay maqashay in ay burburin ka socoto qabuuraha oo wiilkeeda uu ku duugan yahay 29 cisho oo keliya.
29 bir loo duugay. Hadda markii aan maqla qabuuriyaa alxaaqooyaana wiilkii usoo ordaan, hadda wax kale awna usoo ordin. Haddii la bixinayo inaan qaato meydkayga meel dhig labada bixinayaa la yidhi, waa la xaaqayaa, waa derbigaa loo wareejinaa, ama asbaabta loo jijibinaa ma maqlaan. Ninka iska lahaa soo amray qabuurahan qaranka waxaa iska lahaa la yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhulkaan iska lahaa. Wiilashii oo cagaf cagaf tooti iyo askartii atay. Aniga haddii baxsa la yidhaa meelaan geeyo unbaa u raadinaa keen karo, meelaan geemaba hayay. Maalinkii inaan iskaga soo duugano noo rooneed barakaad inaan kusoo duugano meeshaan la jibinaan isma dhihin intaa idiin dhow markii wardi aad kusoo akhrisinaysin kusoo akhristaan ugu kusoo duugno haddana maanta waaba naxayo.
Qabuurahan ayaa dadka lagu aasayey sannado badan, waxaana la sheegay in markii hore dhulkaasi uu bixiyey Allah u naxariistay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa burburin ku sameeyey goobo ganacsi oo ku yaala agagaarka dekedda Muqdisho. Goobaha la burburiyey ayaa waxay iskugu jiraan maqaaxido iyo sidoo kale goobo lagu iibiyo shidaalka. Ciidamada ayaa guud ahaanba diiday in lagu ganacsado agagaarka dekedda Muqdisho, waxaana taasi ka soo horjeestay shacabka markaasi goobahooda ganacsi la burburiyey. Sidoo kale haweenka qaadka iibiya ayaa ka mid ah dadka markaasi loo diiday in halkaasi ay ku ganacsadaan, waxaana maanta ay dibadbax ka dhigeen agagaarka dekedda Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka laga burburiyey goobaha ganacsi oo dibadbax ka dhigay isgoyska Xamar Jajab ayaa waxay sheegeen in goobahooda ganacsi ciidamada booliiska ay burburiyeen, islamarkaana uu soo amray taliyaha booliiska Soomaaliya, sida ay sheegeen dibadbaxyaasha. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Maanta waxaana qabsatay baraka cusub inaan lagu qabto oo cidna haysatana aan fahmi waayno. Guddoomiya haddaan u tagno idimahaas uu yidhaho, taliya boliis uuna daneen waayo, taliyii saldhig uuna mudaco, burjikayaasha uunaga gediyo.
Haddeertaana waa kana taliyahan saldhigga uu ku cusub yahay, ma naqaano qof nagu soo diray iyo qof lacag soo siiyey oo dhahay lacagtaan qaado dadkaan meesha ka buri, ma noqon afaaras. Haddeertaan waan la yaabanaa. Marka walaalayaalow, qofkii noo gargaari karo iyo taliyayaasha meesha joogaanba waxaan ka codsanaynaa. Dad iska masaakiin aanaanay, dad agoon iyo waxyaabahaasna meesha waa buuxaane, iyo dad masaakiin oo meelna aan ka shaqaysanin. Marka waxaa jeclaan lahayn in wax noola soo raadso.
Aye, waxaan ka mid ah maamooyin ka shaqeeya dekada rideeda. Waxaan ka cabanaynaa inaa ciidanka dhibaato nagala soo kulantay.
Annaga waxaan haystaa waa taliyaha booliska Xajaaraan haysta. Dawladdu waxa nooga qabato, madaxweyne waxa nooga qabto, inta madaxa ummadda Soomaaliya waxa nooga qabato.
Dhowr jeer oo hore ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala hareeraha waddooyinka Muqdisho, inkastoo muddo kadib dib loo soo celiyey ganacsigii la burburiyey.
Diyaarad siday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada la yiraahda Gorgor, ayaa ka degtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ku dhowaad 100 askari oo uu horkacayay taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolkaas, waxaana dadkii soo dhaweeyey ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo Ibraahim Nuur Xaaji Mucalimu iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saari doono gobolka Gedo, waxa uuna fariin culus u diray Dadka ku sugan Gedo oo uu sheegay in ay bixiyaan warbixinada gobolka.
Loomana ogolaanayo deegaankanaga. Cidda warbixinta siinaysa ee ku nool deegaankana ayna la xisaabtan baan gelinaynaa, insha Allahu tacaala. Nimankaas cadow weeye, gacan baa laakiin loo fidiyey, dhallinyaradaana oo la khalday weeye. Waxaa u furan inay dowladdooda kusoo biiraan oo ka waantoobaan fikirkaas khaldan, laakiin inay dadka iyaga handadaan cidina ka yeeli mayso. Shaqadoodana waa la qabanayaa, insha Allahu tacaala. Amni ballaaran oo lagu seexdana wuu ka dhici doonaa deegaankan biidnillahi alkariim. Dowladduna u soo jeesatay, annaguna waa fulinaynaa awaamiirtaas oo in dadka iyagu amni ku seexda ah.
Dhammaan degmooyinka gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in deegaano ka mid ah gobolkaas ay joogaan Al-Shabaab.